Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mar walba joogtaan, soo dhowaada insha Allah. Muuqaalka like noo saara insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa 7.5 oo ah calculating, xisaabinta equilibrium constants. Waa maxay in la xisaabiyo? Calculating equilibrium constants, xisaabinta qiimaha equilibrium ee constant Kc in la xisaabiyo ayaan caawa baran doonaa haddii aan la idmo. Exampleadii hore haddii aad fahantay, keliya waa ku badbedelinaysaa keliya. Haye, the equilibrium activity hoostiisoo firi. The equilibrium constant Keq is a quantitative waay, waa tiro weeyaan. Means waxaa loola jeedaa of expressing, in lasoo muujiyo weeyaan, the relationship, xiriir wadaaga, between udhexeeya, the concentrations of reactants and products udhexeeya in lasoo muujiyo weeyaan, at equilibrium marka ay taagan yihiin. Marka the equilibrium constant Keq is a quantitative waaye, quantitative waaye. Means waxaa loo jeedaa of expressing, in lasoo muujiyo weeyaan, the relationship, xiriirka, between udhexeeyo, the concentrations of reactants and products udhexeeya, at equilibrium markay joogaan. Taas waxaa loo yaqaanaa constant Kc ama Keq. Eq means equilibrium ayaa loo jeedaa. Waaya, waa tirada. Waxaa loola jeedaa in lasoo muujiyo xiriir wadaag ka dhexeeya xooganaanta reactant iyo productiga. Maxaa lagu helaa marka? Qaacido dheer aan soo qaadan oo aada u faahsan. Products buugga iska soo goa, products loo qeyb reactant. Laakiin maxaan kusoo sheegay cashirkii hore? Concentration of product multiply together power by their coefficient loo qeybiyey concentration of reactant multiply together power by their coefficient. Qaacidadaas ayaan kusoo sheegnay. Waaya, if haddii equilibrium concentration are known, la yaqaano equilibrium concentration haddii la yaqaano, simple wax si fudud ayaa substitute ugu badbedelinaysaa the concentration, xooganaanteedu, equilibrium constant expression marka aad ku qoraysid. To calculate, si aan u xisaabin haddaba, the equilibrium constant, si aan u xisaabino Kc, waa examplekan. For the reaction, waxaa noo yaal falgalka carbon monoxide gas plus hydrogen gas, waxaa ka soo bax methane gas plus water gas. Haddaba xisaabi, calculate, xisaabi Kc from the following equilibrium concentration. Carbon monoxide intaasa haysataa, 0.063 molarity, 13 molarity ayaan haysanaa. Molarity waa halbeeg lagu halbeega, waa concentrationka halbeeg lagu halbeega waxaa loo yaqaanaa molarity. M capital loo qoraa. Haye, mid mid walba qiimooyinkaasa nala siiso maa? Waa ka marka waa ku badbedelinaynaa, ila soco. Maxaa nala siiye? Maxaase naga maqan? Waayahay, aan shaqo galnaba walaalayaal, aan shaqo galna. Equationka marka aan soo qaato, guud ahaan equationka inoo qoran waxaa weeyaan carbon monoxide gas. Equationka inoo qoran waxaa weeyaan waa carbon monoxide gas plus waxaa inoo qoran three hydrogen gas plus three hydrogen gas. Waxaa ka soo baxaya equilibrium ay sameysay, waxaa ka soo baxay methane gas plus water gas. Waxaa ka soo baxay methane gas plus water gas. Waxaa inooga soo baxay methane gas plus water gas. Valuegaasaa noo soo baxay. Waa inaa hor saas ogaataa. Waa carbon monoxide gas plus hydrogen gas, waxaa kasoo baxay methane gas plus water gas ayaa kasoo bixaysa. Waayahay, dhammaantood equilibrium way waafaqayeen. Sababtu maxay tahay ay u waafaqayeen equilibrium? Sababta ugu weyn oo equilibrium ay u waafaqayeen wax kale maaha. Arrinta ugu weyn oo equilibrium ay u wada qaadanayaan dhammaantood markaan firino, ama waa ugu weynta aan dhihi karno, waxaa weeyaan waa gas. Dhammaantooda waa gas. Maadaama gas ay wada yihiin, hee, way waafaqayaan. Carbon monoxide maxaa laysiiyey? Givenka aan soo qaadano. Carbon monoxide waxii laysiiyey, waxaa laysiiyey saddex dhibic, waxaa laysiiyey 0.0 0.063 M capital oo taagan molarity. Waxaa kaloo haystaa sidoo kale laysiiyey hydrogen gas concentration of hydrogen gas ayaa laysiiyey. Iidan waxaa waa 0.1839 molarity. Waxaa kaloo haysanaa sidoo kale concentration of methane gas.
Concentration of methane gas waxay la mid tahay iyadana 0.00387 molarity ayaan haysanaa. Waxaa kaloo haysanaa water gas oo iidan u taagan concentration of water gas oo aan haysano 0.0387 molarity. Waa ujeedaa sama? Marka qiimooyinka leysia mid walba aan ku badbedelinayna. Intaa maxaa waaye? Intaan waxaa waaye waa reactanti waa. Intaan maxaa waaye? Waa productigi waa. Maxay ahaa jirta qaacidada marka? Kc qiimaheeda waxaa lagu heli jiray marka Kc find, maxaa soo hel ay dhahay. Marka Kc soo hel, intaas ka soo hel Kc waaye. Kc maxaa lagu heli jiray? Concentration of product, concentration of product laysku dhuftay oo ku jibaaran powerkooda oo loo qeybi concentration of reactant oo laisku dhuftay loo qeybi powerkooda waayo. Concentration of product ay ah, product waxaa i ah methane gas. Product waxaa i ah methane gas i ah oo ku dhacsan multiply together. Yaa ku dhacsan? Water gas. Multiply together water gasa ku dhacsan oo loo qeybiyaa leenahay. Intaas oo loo qeybiyaa leenahay, waxaa loo qeybinayaa carbon monoxide gas oo ku dhacsanaa leenahay water gas, carbon monoxide gas oo ku dhacsan hydrogen gas. Soo ma jeed? Halkaa mid walba ku badbedel marka qiimaheedu. Haye, methane gas markaa firino, methane gas qiimaha methane gas nala sii meeqaawa? Waa 0.0387. Marka fiir, marka methane horgaleed horta aan fiir. Methane horgaleed equation si fiican fiir. One waa soma, one jibaar looma muujiyo. Waterkan one lewa, carbon oxide one lewa, hydrogenkaasa waxay wadataa saddex jibaar. Horgalaheeda lagu jibaara soma mid walba. Hydrogenkaas marka saddex ay wadataa. 0.0387 ayaan soo qaadayna oo ku dhacsan 0.0387 oo loo qeybiyaa leenahay eber. Methane gas qiimaheed, carbon monoxide gas asoo hormareysa, carbon monoxide gas qiimaheed meeqaa waay? Carbon monoxide gas waa eber dhibic lix eber dhibic eber dhibic 0.0613 concentration wadata. Tan kale oo ku dhacsan idan maxaa waaye? Waa 0.1839. Soo ma jeedid? K equal waxay la mid tahay marka waayo scientific ii soo bixi. Marka scientific markaan soo bixino waa qaabkan. Tan marka maxay ku jibaaran tahay? Waaye saddexay ku jibaaran tahay. Inaa saas ogaataa waa horgalihii waa soma coefficient iyada wadataa oo one ka weyn hydrogen. Marka scientific qaabka loo gelinayo in ila baro waayo. Laba qoysaa furan scientific, aada ila soco. Laba qoys ma furatay? Cameradan si fiican kuga aadinaa. Waayahay, laba qoys waa furatay soo maa? Laba qoys markaa saas furato kadib waxaan leenahay eber, waxaan gelinaa 0.0387 gelinaa. Waxaan leeyahay eber dhibic, inaad arkaysaan filaa, 0.0387 mujeedaa oo ku dhacsan isla eber dhibic qoys kale aan furtay waa ujeedaa 0.0387. Markaan sii wadno marka walaalayaal, intaas waa sameyn soo maa? Qoyskaan ku xiraynaa kadib qoyska intaas oo loo qeybiyaan leeyahay. Qoys cusub aan furnaa kadib. Qoyska cusub aan furnaa waxaa waaye intaasaan furnaa. Waxaan dhahaa maxaa i yaala? Eber dhibic eber ay ii taalmo, eber dhibic eber 0.0613 ay taal, soo ma jeedid? Oo qoyska kale ku xir. Qoys kale haddana fur. Waxaan leeyahay 0.1839, soo ma jeedid? Intaas oo macnaha ku jibaaran jibaarka calaamadan aad taaban, soo ma jeedid? Calaamadaas aan taabtay meeshaas waa ku jibaaran three oo haddana laba qoys kadib ku wada xir. Waxa dhan waa kuwada sameyn soo maa? Equal aan dhaha. Marka hadda fiir, laba qoysna waa ku xiri. Maxaa iisoo baxay? Fiiri jawaabta buugga iisoo bixi doonto insha Allah. 3.928 labada soo buuxi 3.93. Qaabkan kusoo saaray inaa aragtaan filaa. Haddii marka ay ku dhibayso ku celceli videoga. Waxay soo bixaysa marka 3.93, soo ma jeedid? 3.93 Ayaa soo baxaysa. K no unit, wax molarity maya, waayo waa ratio of concentration of reactant and ratio of concentration of product. Saa darteed marka wax saami ma laha, wax unit ma laha, maadaama saamiga productiga iyo sidoo kale ay reactantiga ay tahay. Marka waxaa kaa jawaabta ujeedin 3.928 soo buuxi 3.93. Buuggana qaabkaas inuu kusoo saarayaan filaa. Marka inaad aragteen oo aad wada fahanteen ayaan filayaa qaabka loo xisaabinayo. Hadda kadib scientific loo gelin inaad fahanteen filaa. Haye, at a given temperature, waxaa nala siinayaa heerkulka, the equilibrium constant for the reaction markaan firino ayaa nala siinaya, stated below, hoos ayaan lagu sheegaya equilibrium constant oo K ah 1.40 times 10 to the power negative 2. Soo ma jeedid? Haddaba intaana haysanaa hydrogen gas, hydroiodic gas, waxaa ka soo baxa hydrogen gas plus iodine gas. Intaan ayayna keydoo lamid tahay. If haddii the concentration of both yaaba hydrogen gas iyo iodine gas concentrationkooda hadday labadaas la mid yahay 2.00 times 10 to the power negative 4, hadday labadoodaba ay wada leeyihiin, concentrationkaas la wada leeyihiin, haddaba soo hel, find, soo hel the concentration of HI ayaa laga rabaa. The concentration of HI dhammaan horta waa waafaqayaan, soo maa? Waayo dhammaan waa gas markaa firino. Waayo ila socda walaalayaal, examplekan ayaan isigana xali doonaa. Equationka horta sirta weyn equationka inaa qoratid waayo. Marka ugu horeyso first waxaan qoraa equationka. Waxaan qoraynaa two hydrogen, two hydroiodic acid oo gas ah. Maxaa marka intaas waa la burburiyey. Intaas markii la burburiyey waxaa ka soo baxayo hydrogen gas plus iodine gas. Waxaa ka soo baxa hydrogen gas plus iodine gas, hydrogen gas plus iodine gas. Soo ma jeedid? Ayaa kaaga soo baxaysa hydrogen gas plus iodine gas ayaa kasoo baxayso. Marka intaas markay kasoo baxday, waxaa given laygu siiyey Kc maanta qiimaheedu. Kc qiimaheedu waxaan haysanaa 1.40 times 10 to the power negative 2. Soo nala siin qiimahaasa nala sii k. Intaasi kadib markaan sameyno, waxaa kaloo nala siiyey hydrogen gas iyo iodine. Hydrogen gas iyo iodine gas hal qiima isla wada leeyihiin, waa nala sii both equilibrium. Warka fahan fadlan, maskaxu Ilaahay kusi, maskaxda Ilaahay kusi, wax ku fahan. Laba both wuxuu ula jeedaa labadaba, 2.00 times 10 to the power negative 4. Sidoo kale iodine intaas in lamid ah, 2.00 times 10 to the power negative 4. Haye, soo ma jeed? Iyadana intaas haysanaa oo molarity ah, mid walba xooganaan ah ayaan mid walba haysanaa. Haye, find yaa laga rabaa maanta? Waxaa laga rabaa maanta inaan soo helno HI. Yaa naga rabaa inaan soo helno HI? Waayo halkaana ku xisaabinayn, la soco. Qaacidada markaan firin horta dhis qaacidada guud, structureka guud ee qaacidada. Qaacidada guud markaan firin waxaa waaye hydrogen gas, hydrogen gas oo ku dhacsan iodine gas, hydrogen gas oo ku dhacsan iodine gas. Soo ma jeedid? Intaas oo loo qeybiyaa leenahay, intaas oo loo qeybiyaa leenahay. Maxaa loo qeybinaa? HI oo gas ah, waayo reactantiga kuwaana product, maantana reactanti ah. Intaasi kadib qiimaheeda le ku badbedel bas. Aada igula soco walaalayaal. Waaya hydrogenkaas, iodinekaas waxaan u horumarin waa product. Productiga kood maxaan ku heli jirin qiimaha product oo loo qeyb reactant. Hydrogen coefficientskeeda one waa one, lama muujinaayo. Iodine coefficientskeeda one waa one, lama muujinaayo. HI gas coefficientskeeda two waa iyada, laakiin two waa loo muujinaa iyada, two waa lagu jibaaraa, waa loo muujinaa jibaarkeena. Marka lagu jibaarayna loo muujinaa macnaha. Kc qiimaheed meeqa haystay? Ku badbedela bas, 1.40 times 10 to the power negative 2 equal waxay la mid tahay HI qiimaheeda waa haystaa 2.00 times 10 to the power negative 4. Sooma haysanin? Mid walba intaas isla wada lahaayeen. 2.00 times 10 to the power negative 4. Haye, intaas oo loo qeybiyaan leenahay HI oo ku jibaaran two.
Waxay ula socotaa sama qaabkan u keensanayo. Intaas ma isla sameynay? Wax kalaa sameynin. Labadan isku dhufo, laba laba ku dhuf, meeqaa waay? Waa afar. Horgalayaashan jibaaradana isku darsoomayaan. Negative four iyo negative four maxay noqonayaan? Way isku darsoomayaan. Waxay noqonaysaa kadib negative eight ay noqonaysaa. Warka inaad saas fahantid very important weeyaan, aaday muhiim kugu taardayo. Waaya, jibaarada marka labadan isku dhacayaan, laba 2.00 iyo 2.0 isku dhacayaan, 4.00 bixayso. Kadibna jibaaradana iska darsoomayaan. Qaabkaasaan sameynaa. Marka waxaan leenahay 1.40 times 10 to the power negative two equal waxay la mid tahay 4.00 times 10 to the power. Maxaan sameeyey? Negative fourka. Laba shay haddii laisku dhufanaya, xisaabta oo ku aragtiin, waxaas asaasiga xisaabta waay. Laba shay haddii laisku dhufto, labadii shay oo isku dhacayaan, jibaaradoodan maxay noqonayaan? Isku darsoomayaan. Jibaarada maanta isku darsoomayaan, labadii shayna oo isku dhaceen, negative eight. Soo ma jeedid? Intaas oo loo qeybiyaa leenahay h i gas, intaas oo loo qeybiya h i gas. Maxaan sameyneynaa marka? Hooseeya one u qaado tan. Tan maxaan leenahay? Saan u qaado. Maxaa soo baxay marka ugu dambeyntii? Waxaa soo baxayo intaa kaligeed gooniay noqonaysaa, intaan kaligeed gooniay noqonaysaa. Waayahay, waxaan sameyneynaa marka isku dhacaayo. Aada iyo aada ugula soco, walaal. Waxaa isku dhacaayo h i, h i, h i oo jibaar wadato oo ku dhacsanaa leenahay. Yay ku dhacday maanta? One point waxay ku dhacday aan leenahay, 1.40 times 10 to the power, times 10 to the power negative two ayay ku dhacday. Soo ma jeedid? Taasay ku dhacday. Waayahay, maadaama ay ku dhacday, labadan isku dhacsayn. Marka labadan h i iyo intaan isku dhacsayn equal. Waxaa kaloo meeshaan kaligood kuwan ku dhacay 4.0, 4.00 times 10 to the power negative eight. Si aan usoo helo h i qiimaheeda, dhinac walba waxaa u qeybeysaa equationka isla eg waa sama. Dhinac walba h i u qeybi, dhinacan h i u qeybi, dhinacan h i u qeybi. Waxaa leenahay h i, h i aan dhihin, dhinac walba waxay u qeybisaa 4.0. Waxaan dhan iga wad intaan waxaan dhan ku sameynaa, haddaan sameynaa qiimaha rasmiga intaan ku sameynaa iyadoo faasan ila iga wad. Kc qiimaheedu waxaa lagu helaa, mar kalean soo celinaa, Kc mar waxaa lagu helaa qiimaheedu hee qiimaheedu waxaan leenahay 2.00 times 10 to the power negative four. Samayn mid walba concentration iyagoo weliba ah. Haye, oo ku dhacsanaa leenahay. Ciriiri Ilaahay maba abuurin, ciriiri waxaan u gelaynaa 2.00 times 10 to the power, times 10 to the power negative four. Haye, maxaan sameyneynaa marka? Wax kalaa sameynin, labadan iska dhufo, jibaaradoodan iska qaado. Kc horta qiimeed maxay ahaa jirtay? One point. Kc qiimeeda waxaa nala siiyey oo ahaa jirtay 1.40 times 10 to the power, 1.4 times 10 to the power negative two equal waxay la mid noqonaysaa markaan fiirino 4.00 times 10 to the power negative eight, to the power negative eight. Intaasoo ma haysana? Qaabkaasay noqonay. Waayahay, haye, 4.00 times 10 to the power negative eight. Intaasoo isla fiirsama. Maxaan sameyneynaa? Waa intaan loo qeybiya ee samahayd samayn h i u qeybsaneyd. Ha yaanan ka tegin, h i u qeybsaneyd. Marka intaan maxaa sii yaala? Kadibna intaas sidoodan usoo qaadanay, intaan waa noo sii taalaa, soo maa? H i ku h i oo jibaar wadata. Maxaa la sameynaa marka? Waxaa la sameynaa kan coefficientskis kan waa intaan, intaan waa yaa isku dhacay. Marka intaana isku dhacay, cross multiplication hadda la sameynaa. Haye, ila soco. Marka h i, h i oo qoyskeeda wadata waxay ku dhacday maanta qiimihii k ay ku dhacday. H i oo qoyskeeda iyo jibaarka wadata waxay ku dhacsan tahay qiimihii k, waa 1.40 times 10 to the power, 1.40 times 10 to the power negative two. Haye, intaas sooma dhihin?
Equal aa leenahay. Intaas maxaa ku dhacay? Intana 4.00 times 10 to the power negative 8. Si aan usoo helo h i yaa la weydiy? H i soo lama weydiin. H i si aan usoo helo qiimaheeda, dhinac walba u qeybi 1.40, one point loo qeybi 1.40 times 10 to the power negative 2. Kadibna waxaan leenahay inta taas igu qeybi dhinacan, mu qeybi dhinacan, igu qeybi dhinacan. Waa isla wada baxayaan, soo maa? Dhinacan waa isla baxayaan. 1.40 times 10 to the power negative 2. Soo ma jeedid? Haye, intaan qiima haystaa, asigana intana qiima haystaa, soo maa? Marka intaan waa isla baxeen. H i waxay la mid tahay, h i waxay la mid tahay oo jibaarkeeda wadata. Ila socoyaa. Intaan markaan firino, scientific u gelinaynaa waay. Ila soco. Waxaan leeyahay qoysaan furanaa. Ila soco. Qoysaan furan, laba qoysaan furanaa. Ma furtay? Scientific horta inuu saas clear ku ahaadaa. Haddii clear ayna ka dhigta rabto, shift aa taabani, mode aa taabani, three aa taabani, kadib reset aa leedahay. Kan noocaas waay. Kan kalena waxaad taabanaysaa shift, midka cusub oo hadda soo baxay, nooca cusub oo hadda soo baxay haddaa haysatidna, waxaad taabanaysaa shift nine, kadibna reset aa leedahay. Equal aa taabani, laba jeer equal taabani. Shift nine markaad taabato, lamber saddexaa kasii doorani, kadib reset aa leedahay. Saasaa kan cusub haddii haysatidna ku sameyni. Ha waayo, markaan fiirino, reset waa inuu ku ahaadaa clear uu ku ahaadaa. Laba qoys aan furanaa. Waxaan dhahaa 4.00 times 10 to the power negative 8 oo loo qeybiyaan leeyahay. Intaas oo loo qeybiyey 1.40 times 10 to the power negative 2. Ha powerka inuu soo baxaa la rabaa six, negative six inay soo baxdo inay la rabaa, waayo negative eight way ka jarmaysaa. Waaye laba qoys ku xir. Kadibna maxaa soo baxay? 2.58. Soo ma jeedid? Si fiican fiiri scientifica. 2.58 times waa kugu soo celinaa mar kale haddaad u baahan tahay. Mar kale haddaan kusoo celiyo, waxay noqonaysaa, walaal, laba qoysaa furanaa. Maxaa i yaal kor? 4.00, 4.00 times 10 to the power negative 8. Intaas si fiican mu aragtaa horta? Si fiican mu aragtaa intaas? Haa, waaya. Oo loo qeybiyaa leenahay, qoys kala fur, 1.40 times 10 to the power negative 2, laba qoys ku xer. Kadibna mujeedaa 2.58, soo ma jeedid? Soo buuxi eight five oo dhaha five, soo buuxi 2.856. Inta waxaa qoranama kadibna 2.86 times 10 to the power, maxaa inta soo baxay? Jibaarka fiir, negative six, negative sixkaa qorninaa. Intaas soo ma haysatid? Midaan squarea saaran. Squareka maxaa loogu bixi karaa? Radical. Radicalan gelinaa dhinac walba si aan squarekan ugu bixiyo. Dhinacan radical iyo geli, dhinacan radical geli. Yaa isla baxaaya? Kan iyo kan waa isla baxayaan, labadaas waa isla baxayaan. Kadibna maxaan soo saaraa? Waa h i. H i aan soo saarna. Saan kusoo saaraynaa waa waxaan leenahay intaas radical la igeli bas ah. Intaas radical igeli, qiimaha soo baxaya sax ah one point. Mar kale si caadi inaad hadaa rabto inaad ugelisid, radicala furani, laba qoysaa leedahay, 2.85 times 10 to the power negative six aa leedahay, times 10 to the power negative 6. Laba qoysaa ku xiranaysaa. Kadib waa kaasa. Maxaa soo baxay? 1.680, soo ma jeedid? 1.680 88 times 10 to the power negative 3. Boog jawaabtaas ma soo saar horta? Manugu raacaa oo soo buuxsana asiga boogga, soo ma jeedid? One point sideedda soo buuxi ama sideedda kaloo soo buuxsana asiga. Wuxuu leeyahay boogga 1.69, sax. Sideedan labaad oo soo buuxiyey, soo ma jeed? 1.69 waana sax oo waayo sideedan labaad oo lasoo buuxinaa. Fiiri, tanaa lasoo buuxiyey, sideedda kaloo kasoo qaatay hal. 1.69 times 10. Marka waxaa soo baxay qiimaheeda one point mujeedaa? Scientific jawaabtiisan qoranaya. 1.68 kale soo buuxi, 1.6, ha, 1.69 times 10 to the power, jibaarka fiiri muxuu yahay? Negative three, soo ma jeedid? Waan soo saaray oo ah molarity, ilaa halbeegay leedahay tana molarity. Inaad saas ogaataa waa Ama mole per liter waa dhigi kartaa. Molarity waxay ka kooban tahay mole per liter ka kooban. Inaad fahantaa fila, walaal. Aan kasii soconno. Exampleka wuxuu kamid examplada aan ku dheeraanay, inaad laakiin wax badan oo badan aad ka fahantaan fila. Haye, waa kaa boogan jawaabta nagu raacay. Exampleka saddexaad aada u fiiri. Reactants, xali warkii aan soo qaadanayna, warkii xali aan soo qaadanayn haddaan dib kugu celiyo, wuxuu ahaa warkii xali. Mar kale haddii aan dib kugu celiyo, wuxuu ahaa Kc qiimooyinka marka laga hadlayo. Kc hadday ka weynaato ku dhahay, Kc hadday 1 ka weynaato, Kc yaa weynaatay, one aa laga weynaado soomayn warkii. Kc hadday 1 ka weynaato, reactionka wuxuu jeclaanaa dhinaca productiga. Kc hadday 1 ka yaraatana, reactionka wuxuu jeclaanaa reactantiga. Kc yaa yaraatay, one aa weynaaday. Hadduu 1 weynaado oo Kc ay macnaha yaraato, reactionka wuxuu jeclaanaa dhinaca product. Hadday 1 lamid tahayna, labadu ma jeclo. Waayo warkaas le waaye. Soo fiiri, wuxuu ku leeyahay reactants or products favored, kee la jecel yahay, adoo ka ogaanaya in the following reaction ka ogaanaya. Hydrogen gas plus iodine gas, HI gas ag soo baxday. K waxaa lamid tahay 50.5. Fiiri, 50.5 K ma ka weynta one? Ma iha, way ka weyn somaa. K qiimaha hadduu one ka weyn, reaction intuu jeclaa jiray, intuu jeclaana lagu dhahay productiga. Waa kana, fiir hadda jawaabta ogsiina. Sidaas maadaama 50.5 ay ka weynta one, then waxay ka dhigantahay warkaa K ayaa weyn, one aa laga weyn yahay. Therefore, si darteeda product ayaa favored, la jeclaana in the reaction. Warka waa iska cad yahayba, soo ma jeedid? Halkaa ha inoo joogto. Waxaan ka bilaabaynaa asigana example xiisada kale qaado doono, hal video keliis qaado doono ayaa noga xidigi doona, oo ah calculating equilibrium concentration, oo iyadana fahan u baahan. Aada iyo aad aad umahadsantiin, walaalayaal. Halkaa inoo joogto.